Waa suurtagal wuxuu maanta ra-iisul wasaaraha uu ku khudbeynayay inay bedelaan dowlad goboleedyada iyo nimanka hadda ma ogtahay iyaga ruuxooda. Madaxweyne Xasan Sheekh unbaa kasoo dhex baxay, intii kale waa joogaan. Inay bedelaan oo dhahaan teenadii la aado waa suurtagal, laakiin annaga waxaan baarlamaan ahaan waxaan ansixinay, madaxweynahana uu saxiixay, inay doorashada hal qof iyo hal cod ay u dhacdo. Bariise, aniga waxaan ka mid ahay xildhibaanada ilaa iyo 2016-kii u kaambeyn garaynaya inay doorasho hal qof iyo hal cod ay dalkan ka dhacdo. Haddii xataa aanan la gaari karin gobollada nabadda ah in doorasho loo qabto, xisbiyana lagu tartamo. Masalan, aniga waxaa liiga soo doortay Beledweyne ayaa liigu doortay, 101 xubnood ayaa i dooratay. 101-gaad xubnood haddii maanta 1000 xubnood loo bedelo oo 1000 xubnood iyo 1000 xubnood xildhibaanada meeshaas lagu doorto, 25-ka min 1000 xubnood ah la diiwaangeliyo, si sharci loo diiwaangeliyo, waxay noqonayaan ugu yaraan 1 milyan ku dhowaad ama 2 milyan ku dhowaad. Marka muxuu ahay 2 milyan iyo muxuu ahay way kala badan yihiin iyo 101 intaasoo laisku daray inay xisbi doortaan xataa daw waaye. Laakiin in mar walba teenada lagu noqdo anigu ma qabo, waana ku raacsanaya ra-iisul wasaaraha. Runtii hadalkaasna hadal ummadda Soomaaliyeed u hiilinaya ayuu ahaa ra-iisul wasaaraha sameeyey. Ogow, xilligii muxuu ahay 2015-kii Baydhabo ayaa go-aan noocaas wuxuu kula soo gaaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in doorasho hal qof iyo hal cod ay qabsoonto. Waxaa bedelay golihii la baxay golaha wadatashiga ee Jasiira ku shiraayay ee madaxweynaha hadda joogo uu qeyb ka ahaa, Badbaado Qaran, iyo dowlad goboleedyadii oo ku shiray Guriceel ayaa bedelay. Waa suurtagal wuxuu maanta ra-iisul wasaaraha uu ku khudbeynayay inay bedelaan dowlad goboleedyada iyo nimanka hadda ma ogtahay iyaga ruuxooda. Madaxweyne Xasan Sheekh unbaa kasoo dhex baxay, intii kale waa joogaan. Inay bedelaan oo dhahaan teenadii la aado waa suurtagal, laakiin annaga waxaan baarlamaan ahaan waxaan ansixinay, madaxweynahana uu saxiixay, inay doorashada hal qof iyo hal cod ay u dhacdo. Waxaa la dooranayana ay noqdaano baarlamaanka federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweyne hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo golayaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada. Intaas in la doorto. Marka qofka Soomaaliga ah iyo aqalka sare oo adiga waxaa laisku yiraahdaa aqalka sare iyo baarlamaanka, golaha baarlamaanka laisku yirahdaa, laakiin laba warqadooda loo kala dooranaa. Toona waxaa dooranaya gobol, dowlad goboleedkaasaa dooranaya, midna waxaa dooranaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Baarlamaanka waxaa dooranaya dhammaan ummadda golaha shacabka waxaa dooranaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Golaha aqalka sarena waxaa dooranaya, for example, tusaale aan soo qaatay, Hirshabeelle stateka iska kooban yaha laga dooranayo. Nin Hirshabeelle aqalka sare kasoo galayo Garow lagama dooranayo. Marka sharciga sidaan u ansixinay haddii loo dhaqan geliyo is good. Ummadda Soomaaliyeed tilaabay hore u qaaday. Haddii xataa 100% tuulooyinka iyo haddaan la tegi karin, xataa magaalooyinka waaweyn ee hadda maanta dowladda gacanta ay ku hayso sanduuqya hala geeyo, ha lagu shubo, xisbina haloo tartamo. Asxaabta waxaa lagu kala saari karaa xisbigii 50+1 ku hogaamiyey xisbiga koowaad noqona, xisbigii muxuu ahaay ku xiga iyo xisbigii muxuu ahay kusii xiga. Saddex xisbi ayaa loo baahan yahay. Saddex xisbina waxay kusoo baxayeen codka shacabka Soomaaliyeed ay xisbi qaran ku noqonayeen.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaaladda Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.